Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaya meel kastaa joogtaan. Halkani waa bogga aynu ku leenahay Facebook ee Aayatiin TV. Maanta waxaan doonaynaa inaan kelmad yar sharaxo. Waa laga yaabaa dadka Soomaalida iyo inay kala yihiin kala degaan, kala dad, kala af, kala dhaqan iyo weliba waxyaaba badan ay kala duwan yihiin. Haddaba kelmadda loo yaqaano qalas, qalas, kelmaddaasaan dababalin yar aan ka iftiimino. Deegaanka Tog Dheer ee aan ku suganahay anugu ma garanay kelmadda. Horta marka hore waxay ka timaadaa deegaanka Buuhoodle iyo Sool ayay ka timaadaa, waxaanay ku dhammaataa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Togdheer xaggaa uma dhaafto, Laascaanoodna ma dhaafto, ma gaadho Garoowe, Buuhoodle xagga Etoobiya uma dhaafto. Horta kelmaddaas saddexdaa angle ee triangle-ka dhexdeeda ku noosh waa kelmad dadka deegaanka saddexdaa degaan jooga ay yaqaanaan ama adeegsadaan. Haddaba waa laga yaabaa in deegaanada saddexdan degaan deegaano ka mid a siyaabo kale looga qaato, laakiin Burco marka la joogo qalas waxaa loo yaqaanaa qalas geesi maaha, halyeyna maaha, nin dhiirana maaha, fariidna maaha, nacasna maaha, doqonna maaha, hacona maaha. Ee qalas waa qayb waxa horta marka hore waa qof dheer dheer oo aan hilba lahayn, haddaba garanaysa, oo bilaa qaab adu qaablas oo kalaa ayaa la dhahaa qalas. Waa qayb ka mid a socodka uu sameeya markaa qalasku. Qofkaa dheer ee bilaa qaabka ah ee garbuu soo baxay ee gamcuu kala dheeryihiine saa u kala sarreeya labada gamcood ee waxaa ku ay midna marayso Caynaba, midna kasii laabanayso Buuhoodle, labadiisa gamcood socodka uu sameeyo ayaa waxa la dhahaa qalas. War maxaad la qalas qalas leeda? Hebel baa soo qalas qalasle yaa. Socodka uu sameeyo, weliba socodka waxa uu sameeyaa xilli uu degdegayo, dheeraynayo ama uu cabsanayo, socodka uu sameeyo ayaa waxa la dhahaa qalas. Halkan way isfahnaan u malaynaya. Waa qof dheer oo bilaa qaaba, socodka uu sameeyo xilliyada ka mid a sida xilli uu cabsanayo ama uu tallaabo dheeraynayo, degdegayo, socodka uu sameeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa qalas. Markaa muddooyin ku dambeeya waxaan arkayay iyadoo kelmaddaas laga dhigaya haliyey qalas. Haddii ay haliyey tahay ama kelmaddaas ay tahay kelmad haliyeynimo ku suntan, dee suugaan fara badan fara badan fara badan baa lagu arki lahaa oo aan ta casrigan ahayn. Hadda wax kasta waa la odhan karaa, dee waa lagu darsan karaa, laakiin kelmadda qalas ma aha geesinimo. Ee waxa weeye qalasku waa qayb ka mida qofkaa dheer ee bilaa hilibka ah socodka uu sameeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa qalas. Qalas qalas dhalay bay kala dhahaan dadku inta badan, laakiin waxaa loo jeeda hebel wuu qalas qalas leeyahy, maxaad la qalas qalas leedahay, waad soo qalas qalas lahayd, halkaasaad sii qalas qalas lahayd. Markaa qalasku waa caynkaas. Haddii laga bedelayo dee laleeyahay afti baa loo qaaday oo macni laga bedelayo, waa meesheeda oo macno kale dee loo samaynayo. Waxay noqon doontaa ereygii u horreeyey ee afka Soomaaliga la bedelo, la dhalanguuriyo, ee laga raro macnuhu lahaa loona raro macno kale. Adigu deegaanka aad joogto, haddii saddexdan deegaan aad ka baxsan tahay, qalas ma laga yaqaanaa? Haddaad ku sugantahay gobollada galbeedka Somaliland, gobollada koonfurta dalka Soomaaliya, cariga sare ee Etoobiya, Jabuuti, maxaa loo yaqaanaa qalas deegaanka aad ku sugan tahay? Intaas ayaan ku joojinayna sharaxaadeenna. Waxaad noo soo qori doontaa kelmadda qalas macnaha looga yaqaano deegaanka aad ku sugan tahay adigu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.